Gaariga qaraxa uu haleelay waxaa saarnaa 22 qof oo ku sii jeeday magaalada Ballaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uuna ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyadoona qaraxa gaariga ku dhacay uu ahaa miinada dhulka lagu aaso. Dadka rakaabka ee gaariga saarnaa ayaa ahaa dad shacaba oo ku safrayay waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, waxaana uu qaraxa ku qabsaday deegaanka Xaawo Cabdi. Qaraxa kadib, kooxa wariyayaala oo TV-ga Universal ka tirsan ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay. Burbur xooggan ayaa ka muuqday gaariga oo ahaa nooca Soomaalida ay u taqaano caasiga amba hoomeyda. Tirada dadka shacabka ee qaraxa ku dhintay ayay goobjoogayaal goobta ku sugnaa inoo xaqiijiyeen inay tahay 19 oo dhammaantood ahaa rakaabka gaariga caasiga ah saarnaa.
Saaka waxaa ka dhacday meesha dhacdo oo naxtiin leh oo maaragtay dad shacab ah meeshaas ku baaba'ay, gaarayeen tiradooda 20 oo halkaas gaarigaas oo saarneed, oo saddex qof keliya ka badbaaday, 19 halkaas oo ku dhimantay. Marka annaga dadka u horreeya oo ka soo baxay ayaan ka mid ahay, oo dadka meydadka oo guray, oo qaar hataa naftirkooda oo maaragtay nafta keliya oo maaragtay marka gaarigaan saarnayna halkaas ku naf waayeen. Saddexda qofna laba oo nin iyo hal gabar ah ay ahaayeen kuwii ka badbaadeen.
Cabdi Cali Shire oo ah milkiilaha gaariga miinada kula qaraxday deegaanka Xaawo Cabdi iyo Kabtan Cabdulaahi Axmed Xalane, taliyaha saldhigga booliska Ceelasha Biyaha, ayaa Universal uga warramay khasaaraha.
Saakay nuskii saaca uu Ex Control iiga soo tegay gaarigan. Aniga nin shacab ahaan oo shaqaystaan ahay, Xamar iyo waxaan ka shaqeeyaa Walaweyn. Nuskii saac markuu iga soo tegay, 20 daqiiqo gudahood oo iga soo maqnaay, anigoon war uhayna laysoo wacay in Ilaahay baa maqaadiirtiis waaye. Ilaahay baa noo kasay, alxamdulilaah. Intay dhimatana Allah u naxariisto, intii ay ka dhinteenna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Anigana waxaan Ilaahay ka baryaa bedel kheyr qaba in Ilaahay iigu bedelo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajiciin, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajiciin. Saaka meeshaan masiibaa ka dhacday, dad shacaba oo iska safraa miino loo dhigay, wax ay galabsadeenna ma dareemi karna annaku. Marka gaariga caasiga sida xogta ku hayna waxaa saaraay 22 qofood, waxaa ka badbaaday saddex qofood, intii kale dhaawac iyo dhimasha ay noqdeen. Marka waxaan hadda u kala midadkii iyo dhaawacii iyo baalka waxaan u qaadnay Xamar iyo isbitaal Madiina, qaybaan geynay, isbitaallo kalena waa la geeyey. Marka meeshaas masiibadaasaa ka dhacday. Intii dhimata Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo aan leenahay. Wax kaloo hadda aan baalkii aan sheegi karna lama arko, masiibada ujeediina ka dhacday meesha.
Dadka dhaawacyada ay ka soo gaareen qaraxa saaka ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ayaa la soo gaarsiiyey cisbitaalka Madiina. Agaasimaha cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, ayaa ka warramay dhaawacyada la soo gaarsiiyey cisbitaalkaasi.
Baryahan waa cayminay, hal hal ama labo iyo dhaawac waxaasaa noo imaanayay. Maanta qaraxaa dhacay. Qaraxii dhacay wuxuu sababay in isbitaalka la keeno 13 ruux. 13-ka toddoba dhaawac ay ahayd oo yacni badina u badnaayeen madaxa inay ka dhaawacnaayeen. Saaladan ugu tagnay, waa xilinay, waa daaweynay. Lixna waxaana la kugu keenay meyd. Marka tirada guud waxaa waaye toddoba dhaawac ah iyo lix meyd ah. Intaas waa maanta wixii aan la kulannay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, deegaanka Lafoole.